Jidweynaga iskiilo kontaroolka hareere kaadiyow iyo suuqa weyn ee beledka Baydhabo yaa waliba useeyaa jid eed burbursan, isla mar ahaantaasna jid oo godadshay eedan badan useeye. Walibaana nin suurtagalay inuuna ku waraysana hana kumid ee bajaajlayaalka, walibaana nin ku warbiyena xaaladda dhibaatooyinkiiyo ka qaban jidkaas.
Haye, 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 oo ay
Waxaan odhan lahaa, yani dowladda maadaama oo yani dee ay magaaladan maamulayso oo jidka kan oo ay arkayso waxa uu yahay, yacni xaafadda hadda Baydhabo ugu shaqada badan ama ugu jidka xun na aysan tahay, waxaan odhan lahaa yacni in dowladda ama maamulka uu noo sameeyo yacni jidkan. Wax allo wixii markaas yacni dee ku kacaya jidkan le annagu yani waan ku shaqaysanaynaa. Waxaan rabnaa yacni inaan ka garab qaadano oo yacni wixii dee aan markaas ku bixin karnaa anaguna aan ku bixino ayaan rabnaa.
Waliba saasoo kale ku waraysanay baabuurta iyo hana kumid ee bulshada ka adeegyadaas jidweynagu iskiirow kontaroolka hareere kaadiyow iyo suuqa weyn ee beledka Baydhabo.
Haye, haye, ha. Haye, haye. Marka may codse ee baaqi dambiga jeediyaas?
Bus.
Insha Allah.
Waayo dadkan wiilashan bajaajleyda bajaaj wadaan waxa kasoo gaaraya dhib badan. Wadada markii la marayo jugteeda waa fara badan tahay, adiga gaariga way ka halaabayaan, ayagana tabareera waxay haystaan malaha ku hagaajistaan. Marka waxaa loo baahan yahay in wadadiina loo dhiso oona loo hagaajiyo.
Markii una ku tabna dhiniga baabuurta iyo dhiniga bajaajada, bulshada ahaan may dhibe ka qabta jidka?
Jidka dhib badanaa lagu qabaa, waayo dad waayeelo ah oo hindoolaha socdo ma socon karaan, wadadii dhagaxyo waaye, kuma socon karaan, dad dhagoolyaalaha socdo gaari kama dheexanayaan. Wadadan qabad badan fara badanaa dadka in la hagaajiyo ayaan.
Jidkun iyo weliba useeyaa jidkii kuwiinay ee magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, hareere kaadiyow ilaama intaan dhexaysa suuqa weyn ee magaalada Baydhabo, taasoo ay xuduntii beledka Baydhabo, isbitaalka kuwiinay ee xarunta gobolka dhexe. Usakiyaali Cali Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga ee Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.